Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba mudanayaasha golaha guurtida ugu baaqay in maalinta beritaha ay kasoo qayb galaan kalfadhi aan caadi ahayn si ay mudanayaashu ugu dhawaaqaan muddo korinta lagu sameynayo doorashooyinka. Sidoo kale xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi waxa uu sheegay in guddidii loo xil saaray ka tala bixinta muddo korinta lagu sameynayo doorashooyinku inay gebi ahaanba ay soo afjareen naaqishaada muddo korinta lagu sameynayo doorashooyinka. Xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha haddii Ilaahay idhaa maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaa. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii Ilaahay idhaa, inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.